Xaaji halkaa waayo ku yaro khaldanaydo, ku yaro soco dhinacan waxa kan okay buu ahaa maalintaas. Waxa dadka lamaano in iyagu isfalanqeeyaan baa loo baneeyay, laakiin waxaa khalad inay dadku xadaan oo babliga lala wareego. Laakiin anagu ninkii naagtiis qabay dee isfalanqeeya, xaaji waad ku yaraysa sideeda bataatana in la isdubo waa khalad, laakiin hadday dhacdaba ninka iyo naagtu ayaga isfalaqayn karaa, ma garatay? Dumarkan Soomaalidana waxa loo soo wada fureenaa runta kuu sheegaya 5 kiilo xanja ah iyagoo calalinaya sariirta koraan sidii khaansiirkiiba u seexdaan oo niikidii dhan baa ka maqanba. Han, han, han. Xanjay wada calalinayaan.
Adkaatay, adkaatay.
Waa la soo wada furay xanjo say u calalinayeen baa lasoo furay. Gabar gurigeeda dhaqanaysa, gabar niinka ku jirta, gabar ninkeeda u shaxshaxle, gabar ninkeeda qurxisanaysa maba rabaanba. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, sidaasay u daba taagan yihiin. Tafahay haystaan. Ninkii bayna hormarmarisa, wayna hormarmarinaysaa ninkaa labalafoodka ah oo adeerkeena dadka TikTok ku jira oo dhan adeer buu yahay. Anugu adeerkee waa taageersanahay hadduu Alla ku idmaayo. Tan labaad, isku xishooda, gabadha ceebteeda ha faafinina, suuqa ha ku wareejinina, Ilaahay ka xishooda, iska daaya. Islaamihii wadanka qurbaha markii lasoo galana islaamihii dumarka yar bay la gogosana. Aniga layma soo qarxin eeday duqda daalanay berigaa. Gurceelow, in adeer waa ku salaamaya.
Walaahi horta walaalay, horta Soomaalida horta waa ilbaxnay. Waan soo dhaweynayaa ilbaxi kii ugu xumaa. Simikaar one iyo simikaar two wax la cafinaya male. Se anigu markaan TikToka fiirsho waxaan ku arkay waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah. Ilaahay meel la isku talagalaa jirta, laakiin meel aan la iskula talagelin. Soomaalida waxay maqleen romantic, ay maqleen romantic. Meeshaan xanuun yar aan hayo taa isku dhibcisiin seexda ere. Dadka Soomaali waa u sheega, isku dhibciya seexda, camal aan inaga dhexeeya, nolol kalea leedihiin. Gogolna lagama dhergo, adduunyana lagama dhergo, cuntana lagama dhergo. Laakiin simikaar two haddii la bilaabay, anu waxaan leeyahay cafaayadaa mar dhow laynay xir doonaa, mar dhow gogashaa ku xaari doontiin. Dhaqanka noocaana waa dhaqanka qoomuluudka oo gaalada. Qaabka hadda la samaynayo nin iyo naagba waxaan hadda ay samaynayaan wax fiican maaha. Allahana soo hanuuniyo, Allahana soo hanuunsho, jidka toosana Allaha nagu dilo. Madax qaad ah hadda la bilaabo, xataa madax qaada la bilaabo, shaashadaha la garaacaya. Xagee loo socdaa marka? Marka kulleyto anugu ma aqa meelaan ku yaabaan joogaa kulleyto.
Ayeeyo, mid kale aan ku darsanaa hal mar hadduu qof kala hadlaynin. Horta waxyaalahan ma aragta oo dadkan intii lasoo qarxiyo la wadwadayo ma aragta? Dad badan oo hataa waxaa jira qurbaha markaan joogno saan oo kale social media soo galo oo dhalinyaro isdilaa jirta, moogtahay? Waxyaalahan ma fiicna. Sai waxaa la dhahaa cyber bullying miya, ma aqaan, something like that la dhahaa. Marka ma fiicno. Soomaalidana waxaa u maleysaa inay normal ka dhigteen. Meel kasta aad tagtid gabadhan qolaa ka furan, qof dumar lee qeylinayso, qof nin lee soo boodayo dhahoy maxay ahayd ee ninkan ka furan lahaa. Waxaasoo kale ceeb waa, ma fahanti? Naagihiina way caynooyaan. Fiir, qofkan ma taqaanin maskaxiyan, qofkan qof caadi miya? Stress muu qabaa? Macnihi muu u dulqaadan karaa in la falaqeeyo? Waxyaalo badan in isweydiiya fiican. Gabadha hadda Ilaahay kuma keeno, subxaan Allah, haddii maanta isdisho beritoole qof kastoo Soomaali wallaahi bilaahi watalaahi gabar fiican ahayd, wallaahi waa lagu qaldamaa dhes. Dadka markuu dhinto sidii gabadhii Deexdal Mursho ee caan jira intaasoo sana caan jira maalinka dhimato iska wada oysiinayaan, ma fahanti? Dadka intay nool yihiin ammaanka siiya. Mideeda kale, dadkan aad shaqada ka dhigatiin intaad soo furtiin aa maanta dhacaynaysin si idinkoo malaa'iga idinka idin soo
Sultaano gestiga soo gal. Sultaan, gestiga soo gal, sida.
Marka waxaan sheegayaa cyber bullyingka ma fiicno. Dadka qaar way isdilaan. Dadkan haddii hataa qofka fiir wax kasoo fakado ceeb way dhici kartaa. Qof kastoo bilo aadmi ceeb waa leeyahay, ma fahantay? Ilaahay ceebteen ha asturo. Aad ku wada mashquulaysiin.
Gurceel waa Tuunaya waa yaaskeen.
Ah, oo waxaan sida dadka waxaan rabaa dadka hoos jooga.
Marka waxaan ka hadla wax yar, waxaan rabaa inaan u sheega ma fahan. Dadkan waxaa laga yaabaa inay fahansaneen cyber bullyingka. Gabadha fiiri, please, hadda intan ugu ekeysiiya wixii ku dhici lahaa waa ku dhacay.
Ilaahay
Cayda especially dumarkan la hadlaa, nimanka ma ahan. Nimanka wax igama gelin, wax yaraas ka sheegaan. Dumarka gabadha ka dhamaada, ceeb waay. Waxaan gabdhaha dhasheen idinka naftarkiina qaarkiina weynaadeen. Ani ma aqaani waxa inihaayaa lagu gubanaysiin, ma aqaano. Islaamaha markay weynaadaan gabar lasoo qarxiyay lee rabaan, gabar lee ay rabaan inay arkaan inay caytamaan. Ma waxay ka xun yihiin gabadhan yaroo baashaalaysa? Ma ay ka xun yihiin? Ma aqaani, ma fahmin, ma fahanti? Marka gabdhow dib u dega, gabadhan iska dhaafa because ma fiicna. Hadsaan gurkeeda inuu ku burburaa dhici karta, idin ninkeeda in mataqaana la kala furaa dhici karto, dhibaata ku dhici karto. Masaajid waay hadduu gurigaa burburo.
Wallaahi Guur meeshaan ma yaal shaashad Shaashad
Haye. Nimanaa waxay leeyihiin, fiiri aye, nimanaa maanta waxay leeyihiin gabadha ninkaa waan ka furanay, waan ka furlay. Ma taqaanin storygooda, ma taqaanin. Dadkaas ku dirin, iska dhaafa, faraha ka qaada, ha caynina. Hadday isu soo qarxeen ayaga ilaahigooda labadooda wix soo qarxay Ilaahay og.
Qofna dumar laana ka sheekaysin. Gabar haddii lasoo kuso iska weysiinaysin. Marka kalena waa kanaa, gabar hadday jabto idinkaa ku istaagteen. Marka gabadhan iska dhaafa, islaamaan ayayooyinka wada caytamayno gabadhan ku dhegana iska dhaafa. Gabdhaha dhalinyartana, walaalayaalow, idinkana is ilaaliya. Mideeda kale, waxaan maalin kaste wejigiina lelasoo duubaa, nin aan la duubayn nila raaxaysanaya joojiya, ma fahanteen? Ninka wejigiisa ku dara hata ka dambe wax duubaysa. Intaasaan idhaa, gabadhan ha laga dhaco.
Kala reeba, kala reeba, kala reeba.
Bacow Maya, bacow Madaxa gashta.
Ama inay kala reebaan way diideen, ha ku daraan ninka wejigiisana.
Asagoo ugu Talagala bacow madaxa gashta.
Ha ku daraan.
Sheekadii Farxiyo Kabayrow qaatay, bacow madaxa gashta ayada leh. Marka Suldaan, soo dhawaad. Suldaankaa siinaya. Suldaan, soo dhawaad, Suldaan.
Waraad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sallu cala alxabiib, sallu cala alxabiib.
Allahumma salli.
Waraad baan idiin salaamayaa. Nabiga ha lagu salliyo. Ina fiicantii baan rajey dhammaantii. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa. Intaas waa intaa. Horta marka hore, ilma adeerayaal, dhibaatada jirta in toos loo abbaaro weeye. Horta number one, dumarku iyagaa isu cadowa. Dumarku cadow kala male, dumarku iyagaa cadow isu ah. Iminka topic-gan laga hadlay maanta waxaan siishigareeyey inta qof ee mawduucan baadha ee clip-ka raadisay iyo arrimaha raadiyey. Waxaa ii soo baxay 78% inay dumar yihiin dadka raadiyey. Kuwa luuqa ku jira ee odhanaya muuqaalka noo soo dira waa dumar. Ay dhoonna waxay ka faa'iidayaan gabadh gabadh raadinaysa cawradeeda. Horta dumarku iyagaa isu cadowa. Waxaa gabadh TikTok ordaysa, mid walba waxay doonaysaa muuqaal inay daawato iyo soo dir. Wax alle waxay ka faa'iidayso cid garanaysa male, muuqaal bay wada raadinayaan. Horta dumarow, cadow aan idinka lahayn malihidin ee taa aamina. Haddii midkiin shil ku dhaco oo inkaari ku dhacdo, isu xul qariya oo ceebihiinna ha faafinina oo ceebihiinna ha ka raadinina ee idinku isu xul qariya. Sababtoo ah waxaa la yidhi god dawaco ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyi. Aroortay kugu imaan kartaa adiga oo lagaa soo ballaarin karaa oo qadarka Ilaahay kugu imaan karaa. That means gabadha kula mid oo dhigaaga ah oo musiiba ku dhacday, ila waxaana waa qadar Ilaahay, ha raadin hana doondoonin ceebteeda. Taas waa qodob. Ta kale, ilma adeerayaal, waxaa ogaataan noloshu waa laba qaybood, waa public iyo private. Waxaa ogaataan nin kasta, anuu hadda kama hadlayo qof gaara, nin kasta oo faamiligiisa iyo cirdigiisa iyo xaaskiisa intuu muuqaal la duubo miidiyaha keena ayadoo tima qaawan oo muuqaal la sameeyo soo fadhiista isaga oo ka raadinaya views iyo caanimo, waa dayuus. Dayuuskuna jannada ma galo. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu qofka dayuuska jannada ma galo mana uriyo. Marka haddaad aragtaan gabadhay ninka ku qaba hadduu hinaasi waayo, sharaftaada ilaalin waayo, koodhan waayo timahaaga qarso, koodhan waayo is astur, waxaad ogaataa ninkaasi waa dayuus. Telefoonadiisana waxaa ka buuxa sawirradaada qaaqaawan, waxaa ka buuxa adigoo sariirtaada jooga. Sababtoo ah ninka hinaasi waaye adigoo qaawan oo naaskaaga bannaanka yaallo inuu muuqaal kula duubo oo quruxdii loogu talagalay ninkaaga ina aad tusto 500 oo qof oo intaas aad qof aad tusto oo aad views ku raadsan naaskaagii, ninka damiirkiisu yeeli waaye gabadhaada waxa weeye asturo, waxa tahay gabadhay fadhiiso, gabadhay wejiga qarso, timaha qarso, waxa ogaataan inuu kusoo qarxinayo. Waxa ogaataa inuu qof dhiman yahay. Waxa ogaataa in qaybta loo yaqaano rajuulnimada iyo raganimadiisa inaanu naaqus yahay, aanu nin rag oo buura ahayn. Ninka rag i ma ogolaado. Dhowr iyo toban sanaa media ku jiri, qof la yaqaan baan ahay. Weligeyga iyo Allahayga family sawirkayga ma keenin, hooyada ma keenin, oo gabdhaha walaalahayga ma keenin, oo sawir lama gelin, oo telefoon iguma jiraan, oo cid inaan guursaday, inaan xaas ahay, inaan gabarh qabo cidiima oga. That means noloshayda waa private iyo public. Marka waa inaad kala ogaataan nolosha caadiga ah ee aad ku nooshiina gurigiina iyo raggiina isu qurxinaysaan iyo waxyaalaha dayuusnimada ah ee naarta lagu galo. Marka haddaad gabadhay aragto oo aad ninkaagu uu noqon waaya nin damiirkiisu nool yahay oo aan hinaasan ahayn, xadiiskay baan idiin sheegaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii saxaabadii masaajid baa lagu wada tukan jiray. Dabeedna raggay dumarku way soo dareereen, dabeedna way isku dhowaadeen. Nebigu intuu qayliyey qaylo dheer buu yidhi: "Afalaa tuqaaruun? Waar miyaydna hinaasan lahayn? Dumarkiinu waa lagu dhowaaday, war dumarkiin rag kalaa ku dhowaaday," buu. Fiiriya halka laga hinaasaya, fiiri, waa dhowaansha laga hadlaya. Adiguna gabadhaadii baad doonaysa caawa dhanta kilib la duubto, sii jeeso, soo jeeso, timi dhabarka joogaan, quruxii guriga loogu talagalay adiga ku daawasiiso ee adigu xaqa u lahayd ee aad ku mehersatay ee xalaasha ahayd ee Ilaahay kuu xalaaleeyey baa lagula daawanaya, nin kalaa kula daawanaya. Hodhana waad ooyeysaa, way soo qarxiyey. Ma isagaa damiir male? Muxuu ku soo qarxin waaya? Damiir uu kugu haysto male, sharaftaadiiba hinaasaba male, qalbiba male. Ma isagaa qalbi kugu haysto oo kugu asturto maba leh? Shaaricu yaallo, waddadu yaallo, marka horebe waxaaga lama kala laha. Nimcadaadii loogu talagalay ninkaaga inaad ugu raaxayso oo ugu ku asturanto bannaankay taallaa, adiguna sharafaad doondoonaysa. Hodhow waa laysoo qarxiyay baad leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay dhibaata idinkuma dhicin ilaa bima kasabat aydiyakunna, waa waxaad kasbateen wey. Gabadh walba tudiinu kamaa tuddaan, walaalay saa u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Xamil marka lagu falanqeeyana ha ooyin, muuqaaladaada waa la raadin, waa lagu faafin, waa lagu faaqidi because of adigaa is asturi waayey, adigaa ninka aad wax la sheer garanayso ogaan waayey raganimadiisu intay leeg tahay.
20 nin buu soo furay, 20, waxaa leeyahay 20 dumar uu soo furay, wuu soo kufay, isagaa baaba'a, qalbigaa jajaban, fiyuus buu raadinayaa, sawir buu kula gelayaa. Birrina waxaad leedahay wabaa ilmaa layga qaatay, ninkii waa iga tegey, ninkii ma hayo, wabaa wuu i duubay, fideoga waa la qarxiyey, waa layga xaday. Lagaama xadine, adaa aalkuulayste nolosha ka dhacay oo baaba'ay oon qalbi lahay wax la sheergeliyey. Marka waa in xamisho oo aad dul qaadato gabadha baroonaysa, anu kaama naxayo, sababtoo ah walaale adiga isugu wacan. Marka ilmaadeeryaalo, waa dardaaran, igama aha, igama aha xumaan, igama aha. Waxa maanta aragtaan ee aad arkaysaanna, war inta asturi kastay, asturi kartay asturiya, oo Ilaahay dartii u astura. Waxaa la yidhi qofka qof walaalkii cawradiisa astura, Ilaahay 70 cawru u astura. Marka cawradana ha la asturo, hana loo duceeyo oo ha loo duceeyo. Laakiin waxaa ogaataan, ku tusaale qaado adigaga daaqadda saaran, adigaan commentiga qorayay, ku tusaale qaado waxaasoo midhano walaala isilaali. Oo ninka aad wax la sheergaraynayso maskaxiyan ma caafimaad qabaa? Psychology ahaan ma caafimaad qabaa? Physical ahaan ma caafimaad qabaa? Jir ahaan ma caafimaad qabaa? Damiir ahaan ninkii rag ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Kuwa Ilaahay ragga Qur-aanku sheegay geesiyada ahaayeen dumarkooda ka hinaasaya, markay timaha saa loo arko tinta odhanayaan aqarsa timaha ee sharafta lahaa, kuwa wax la sheergareeya. Nabigana lagu salo, sala Allahu caleyhi wasalam.
Sida Maama Fuusto.
War salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaam, maasha Allah.
Calaykum asalaam, sida Sida.
Suldaankoo kale, suldaankoo kale Ilaahay ha noo badiyo, maasha Allah.
Sida. Aamin.
Horta meeshaan fidmaa socoto, fidmaa socoto.
Amiin.
Waxaa weeye gabadhaa walaasheena wixii qadartii iyo xaaladii iyo waxa iyadu gacanteeda ku samaysayba wax u dhimriyey ama wax asxaan u sameeyey male. Gabadhii waxaan ku dhahay labada taraf baa intii lagu dhegay baa la jiitay. Weligaa ma aragta neef baktiya oo ii sheeg ay jiidanayaan xayawaanada yararka hadba dhinac u jiidayaan? Oo gabadhi saasaa laga dhigay. Gabadhi anugu waxaan waayay hal qol oo gabadhaasi intii loo soo furay, alla qol, hal qol baan arkay. Inta kale gabadhi baa la caynaya, gabadhi baa lagu gafaya, gabadhi baa lagu xadgudbaya. War wixii dhanba waxaa laga dhigtayba gabadha. Anugu waxaan ka baqayaaba wallaahi 24-kaa saac ugu dambayso inay xaalad kala gasho, because qofkani waa qof bini aadana, inay xaalad xun gasho, ay gabadhaasi xaalad xun ku sugnaataan wallaahi ka baqaya, because cid waxaan ku dhahay dhinaceeda ama garabkeeda taagan ma aragno. Kaaga daranta dumarka ugu daran, waxa aflagaadaynayo oo caynayo waa dumarkii. Waxa qolalka iska wada laalaadinaya ee ii sheeg fuustada ku riixaya ilaa heer ay gaareen dhahaan maxay ahayd shicirteedii waaye fal. Macnaha waxa dhiskastina ku hadlaya waa dumar. Waxa intay qolalka kasoo furteen kala fatashaya jirkeedii ee kala ii sheeg, macnaha waa dumar. Waxa sheergaraynaya hadda intaasoo wiil baan waxaan weydiiya muuqaalka see ku heshay, kulli gabdhaa u diray, wiilasha xataa gabdhaa u dirayo. Ma waxaa u qabtaan gabadha muuqaalkeeda inay rag dirayaan? Gabdhaa faafinayo. Mid walba WhatsAppka 40-kii wiil ahaa ee ugu jira asxaabteeda waa sii diraysaa: heblaayaa lasoo qarxiyey, muuqaalkeeda wakaa, heblaa lasoo qarxiyey, muuqaalkeeda wakaa. Macnaha waxa sii faafinaya waa dumar. Maxaa ka qaldan marka dumarkii? Sheekooyinka ay ku qaraabtaanna waan kuu sheegayaa. Gurceel Dumarland, ana horta kalmad la yidhaahdo Dumarland adduunka ugu nibcahay. Waxaan arkay naago badan oo leh Dumarland baan nahay ee dumarka lafaha iyo feenta ka feesho ee baabi'iyaan arkay ani. Waxayna ku leeyihiin Dumarland baan nahay, dumarka u hadlaa. Waa kuwa dumarka baabi'iyey. Hadday dhibaataysan tahay baabi'iyo, haddii dhib kusoo dhaco baabi'iyo, hadday xaaladaysan tahay baabi'iyo. Kuwaasaa waxay yidhahdaan Dumarland baan nahay. Xaggee Dumarland ka tihiin? Waaba kuwa dumarka baabi'iye. Haye, gabadhaani qalad way leedahay oo ayada qalad wayba ku dhacdayoo waaba saxba inay qalad samaysay. Kaamiray ujeedaa laga duubay, kaamiray ujeeday wax kaga samaysay, ninay ujeeda inay duubaysay nolosheedii dhex dhigatay. Okay, intiba qaladka gabadha ma gashay? Haa, annagana maxaa nagala rabay? Inaan gabadhii ka harna soo mahayn? Anigii baaba qaadanayba buunkii aakhiradii caadi baan u yeerinayba, qayaamihii baan ku yeerinay gabadhi. Anuu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, muuqaalkaana horta nagala duubayo iska joojiya. Gurigiina hadduu ninku idin qabo, aamin waa dhammaaday. Ilma adeerayaalow, aamin waa dhammaaday. Layrkiina dansada, taleefoonadana laba taleefoon hadday guriga yaallaan ilaa iPad jikada iyo musqusha uga taga.
Maxay tahay noloshaan? Musqulaha uga taga ama sanduuq guriga.
Nalka haddaan la shidin nalka Haddaan la shidin farxad ma imaanaysaa layidhi. Nalka waa in la shidaa.
Maya, maya, fiiri, fiiri, fiiri. Horta qof kasta uu soo guursada halkan fadhiya inta badan qofkani layrar waxaaba jiraba jawi degan ah. Mideeda labaad, Soomaaliya islaamuhu waxay shidan jireen faynuus. Faynuusta waa la gaabin jiray, in yara waa laga dhigi jiray. Maxay tahay layrkan wixda oo maalin caday ah?
Ilmaha laga baqi jiray markaas guriga Cariiri ah, hal qolo ahaa, ilmaha laga baqi jiray.
Okay, layrkani waxaa adduunka fiiri, layrar waxaa jiro.
Hadda guryihii saddex qolay noqdeen. Waagaas hal qoloo cariiriyaa la isku boobsiin jiray, cilmuhu inay soo kacaan, xataa istireex kale ma lahayn. Haddeer qofka dhabarka hadduu bar ku leeyahay xataa waa in la fiiriyaa, waa inay meel hadday xataa wax
Gurceelow, dhegeyso. Anugu hadda dardaaran, anugu gabdhaha dardaaranaa u wadaa. Gabdha hadda guursan rabaa jiro, gabdha waxaa jira hadda sii guursan karo oo caruuro dhalay, kuwa garoobaa baa joogo, because naftani qof bay u baahan tahay. Qof walba singalnimadaba ku joogayo. Walaalayaal, an horta telefoonkan jina cadde meelaha la iska dhigo. Layrku xataa wax dhibi maayo, laakiin waa telefoonkan cilada. Maxaa mideeda labaad, dadkani maskaxdooda xaggee jirtaa? Hadda fiiri gabadhan muuqaalkeeda, gabadha ayada xaalad kale ku jirtaa, laakiin ninku asaga baabkiisuba gabadha inuu duubo xaq, macnaha inuu duubuu rabaa. Gabadha inuu duubo bes bay kaga dhegan tahay. Waa nin duyuus ah, macnaha asaga farxad ma hayso, nolol ma hayso, dareen ma hayo, inuu gabadha duubo keliyuu rabay. Ayadana baab kale ku jirtaa oo ayada hawlo kaleba iyada u shidanba, laakiin asaga wuxuu doonaya inuu gabadhan soo qarxiyo, inuu duubo, inuu banaanka soo dhigo.
Maxay tahay laakiin Walaalay?
Asaga muhiim.
Walaalay, laakiin maxay tahay simi kaarka tuuga ayaantan soo bira? Maxay tahay?
Walaalo, ani qof sii jeeda inuu sim kaarka two yahay iyo one inuu yahay, aniga aakhiro la iisoo qadfi maayo horta. Taas adinka ku dambaaba. Ani waxaan ka futo foorarta oo wax lagu sii wado ma kala garanaye.
Maxaa tiri? Simi kaarka maada arkin?
Ma ogi, ma ogi, wax lee sii jeedo walaa iga daa. Aniga ma garanay wixii markii la sii jeediyo hore iyo gadaal waxay tahay.
Eenow, maxay tiri? Futo Foorarto wax lagu sii wado baan ujeed.
Anuu wax ma garanaya, iga daa.
Wallahi waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay.
Anuu garanay. Kuma dambaabayo, ma ku dambaabayo ilmaha. Ama dembi ma rabo, dembi oo dhan baa ka cararaya. Muhiimadda waxaa weeye layrka dansada, taleefoonada guriga uga taga, xataa hadduu iPad yahay hala demiyo.
Layrka ka noqo.
Taleefoonada waxaa jiro.
Layrka ka noqo, layrka la damin mayo, qalbi.
Nalka macquul maan. Gabadha waxay leedahay aniga adiga waxbaan isku darsanee inaan isdaawano oo isfiirsano oo jimaaceena uu raaxo noqdo, is eegno, laakiin mugdi. Mugdiga xilliga ka hadlaysa.
Okay. Layrkiyaaba la demin. Okay, tiimkiina layrka ku qanacsan. Okay, layr normaal ma daaran kartaan? Guduud, buluug, color mid yaroo iska jawi
Waxa buluug maxay tahay?
Maya.
degan ah.
Maya. Maya, maya. Mid Daahir yaa shamisa, guduudku waxbuu qarinayaa.
Meel yar.